Xoog bay ii jeclayd moogti. Markaa waxaa dhacday, nin baa iska hablaa guriga gula jira, wuxuu igu yidhi: "War hablaha kala daayo, labadan hablood ee aad midba mar la sheekaysanayso, hablaha kala daa, labaduba way ku doonayaan, kala daa." Waxaan ku yidhi: "Warniyow, ruma doonaysaa? Hablahani ha tartamaanoo tii rooni reerka hay hadho, tii ila kacduun ee qalbigeyga hantida ayuunbaan raacaya, waxba igama gelinta kale daadku ha qaado." Ayuun baan go'aan gaadhayoo tii carmalka ahayd ayuun baan mehersaday. Go'aan ba intaan gaadhay ayuun baan tii mehersaday. Gabadhii kale galabtaa aan meherka u tegaya guriga iigu wada yimaadeen labadii. Intay ismadoobaysay inantii mutacalimadda ahayd ayay la yaabtay. Markii hore macalimadda ahayd, tan kale waxba aada uma sii kululaa. Dabeedna intaan gurigii kaga tegey ayaan naagtii kaxaystay, waan soo mehersaday. Tanna caawa waanu ballansannahoo hudheelayaa Ifi Aakhiro ayaan tegaynaa. Habeenkii markaan Ifi Aakhiro tagnay, intii ninka weytarka ay naga maqnaa ayaan go'aan qaatay. Wada go'aan baan ahay anugu inaanan gabadhan ka qarin inaan gabadhii soo mehersaday, si aan wakhti dambena uga lumin, aanayna aakhiro u gelintee. Qofka eg laysma wada siiyo baan ku odhan jiray. Qofku wuu dhiman karaa, qofku wuu kaa dulguuri karaa. Waxaa markaa naag mutacalimada oo aad u caqli badanna way ahayd, way garanaysay oo marba waxay tahaa: "Adigu waad dhowdayso maaha," bay igu odhan jirtay moogti. Dabeedna intii cashadiina lagu maqnaa un baan u sheegay in aan gabadhii mehersaday. Wac caadi baan ugu sheegay iyadoo saa ay hor fadhida. Mehersadayaa ilmaysaa u sii daysay, annagoo aniga ku daray. Maan moodayn markaa inay xoogii jeceshay. Dumarku been miidhan weeye moogti. Waxa alla waxaan qabtaana ma jirto. Gabadhii kalena waan mehersaday, gabadhanina waan arkaa inay xooggii jeceshahay. Wax alle waxaan ku daweeyaan garan waaye. Dabadeedna gabadhii oo cuntadiina maanaan cunin, ninkii weytarkahabaa yidhi: "Maxaa idin helay?" Labadeedii oo ooyeyna intuu noo yimi. Mar wuxuu igu yidhi, intiis yidhi waxaad ku tiraa gabadha maxaad ku samaysay, ayuu yidhi. Wuxuu arkay anna inaan ooyayo, markaasuu yidhi: "Maxaa idin helay? Yaa idin laayay?" Weli waa xasuustaa, wariya idin laayey. Markaasaan la garan maayo waxna laayay, annaga islayn. Dabeedna cuntadii way diiday. Kac baan ina mari oo gacantaan qabto waa kiciyey, iyadoo dee iska cagajiida ayaan kiciyey. Waxaan ku yidhi: "Ina mari aan ku qabadsiiya xaafadihiinni." "Ma tegaya," bay tiri. Iskaa bulaana ninkiina gurigii wuu iga guuray. Iskaa bulaana.
Waa ninkii markaa.
Ninkii dee ilahaa hablaa kala daa. Ilaa waxaan u sheegay inaan gabadhaas soo mehersanayo. Wuu ka guuray gurigiiba. Qolkii baan tagnay, sariirtaydii baan uga digay, waa iska sayalmeyd, halkaasay jiifsatay. Wax kasta waan sameeyeyoo oohin maayo, waxba waa laga waayay. Xitaa waxaan ku idhi: "Aan ku guursado." Markaasay tiri: "Guursi maxaa? Anigoo inagoo intaa wada soconayso naagiguma dul guursan." May haa, waxyaabihii iigu la yaabka badlaa aan bahalkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa jacayl ka horreeyena iguma dhicin, mana aragbo markaana aniga jacayl ima hayn, laakiin waxaan aad iyo aad uga murugoonayay inantan dhibaatada haysata. Dabeedna habeenkii maan seexan, walbahaar iyo werwer ayaa lay keenay. Anna waan dhuubtay, waan qarribay. Inantiina waxbarashadeedii jaamacaddii kasii baxaysaayoo laba simister baa lagu leeyay. Mase tiri: "Maba doonaya jaamacadda."